Waxyaabo badan oo qalad ah oo munkaraad ah, kuwaasoo iskugu jira wax bidac ah iyo wax waxa weeyaan mukhaalafaad iyo dunuub ay dadkeenu sameeyaan. Arrimaha caynkaasiyaa qaar ka mid ah ayaanu tilmaami doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qaladka ah inay dadkeena qaarkood aaminaan, dadka muslimiinta ah, habeenka ciidda in lagu gaar yeelayo cibaado habeenka ciidda u gaar ah, cibaadaduna qofku samaynin habeenka ciidda ka hor, ciidda dabadeedna uuna samaynayn, oo habeenkaa ciidda u gaara, hadday tahay salaaduu tukanayo iyo hadday tahay cibaadaad kale oo la imanayo, in habeenkaa ciidda lagu gaar yeelaa waa arrin muxdath ah oo aan la ogolayn. Dadka qaarkoodna waxay cuskadaan xadiid been ah oo nebiga aan ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay leeyihiin nebigaa yidhi: "Man axyaa laylata alciid axya allaahu qalbahu yowma tamuutu alquluub." Qofka nooleeya habeenkaa ciidda oo cibaado ku nooleeya, Ilaahay baa qalbigiisa nooleeya xilligay quluubtu dhimanayaan. Waa xadiid mowduuc oo kadiba, duruqda qaarkoodna daciifun jiddan. Marka habeenkaa ciidda lama ogola cibaado qofku uuna wadaynin ama uuna caado u lahayn oo habeenkaasun gaar ku ah inuu ku gaar yeelo, mid loogol yahay ma ah, lianna maaha wax nebiga ka sugnaaday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka arrinka caynkaasiyaa bidac iyo muxdathaat ayaa uu noqonaya. Qaarkood waxay tilmaamaan oo ay sameeyaan habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda inay la yimaadaan ziyaaratu lqubuur, inay qubuuraha ziyaartaan dadkii muslimiinta qaarkood. Qubuurta in la ziyaartaa waa arrin mashruuca oo loo baahan yahay, waxyaabaha laga dheefayana ay ka mid tahay in lagu xasuusanayo aakhiro, siduu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, xadiidu Burayda fii saxiixi Muslim: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Waxaan ahaa mid idiin diiday inaad qubuurta ziyaarataan ee ziyaarta. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray: "Fa innaha tudakirukum alaakhira." Maxaa yeelay qubuurta oo la ziyaartaa waxay idin xasuusinaysaa aakhiro. Markaa qubuurta in la ziyaartaa waa mashruuc, laakiin ziyaarada caynkaas sidaa in lagu gaar yeelo ciidda, arrinkaasi arrin bidcaa weeyaan oo aan la ogolayn. Guud ahaanna nebigu waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam inay dadka muslimiinta bidac Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaadaan, oo xadiidka saxiixeynka ku yahay min xadiidi Caaisha wuxuu nebigu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu." Qofka ku soo kordhiya diintayada tan ah waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa oo mid laga aqbalaya ma aha. Xataa qofku hadduuna isagu ku soo kordhin, laakiin wax diinta lagu soo kordhiyey uu la yimaado, laga aqbali maayo oo waa lagu celinaya. Riwaayada Muslim, isla xadiidka Caaisha, wuxuu nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu." Qofka la yimaada camal aan diintayda ku dul sugnayn oo aan ku jirin waa mid lagu celinayo oo mid laga aqbalayo maaha. Sida awgeed goobaha iyo waqtiyada khayrka iyo fadliga badan in lala yimaado ama lagu gaar yeelo waxaan mashruuc ahayn mid loogol yahay sharcan ma ah. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, mukhaalafaadka iyo gafafka dadkeena qaar badan oo ka mid ah ay sameeyaan, iyagoo waxa weeyaan bishii Ramadaan cibaado ku qaatay, inay salaad la'aantii ay la kowsadaan ciidda fadliga badan leh, iyagoo waxa weeyaan habeenkaa ciidda oo dhan saamalayn la imanaya inay soo jeedaan. Qaar badan oo ka mid ah waxyaaba dunuub oo muxaramaad ah ku mashquulaya oo ay ku soo jeedayaan, ay ku saamaleynayaan. Qaarna waxyaabo iska mubaaxaada ay ku saamaleynayaan. Tacaynkaasiyaana ay keento salaada subax ee maalintaa ciiddu inay ka dayacanto. Waa maalintaa fadliga badan ee qiimaha badan, acmaasha lagu furfuranayo.
Ee ugu horeeya dee salaada waajibkaabaa ka mid ah. Qofka habeenkii soo jeeda ee waqti dambe seexda wuxuu halis u yahay in salaadiisii subax ay dayacanto uuna tukanba, ama cadceedoo soo baxdo waqtigeedu uu baxay uu qofkii tukado. Markaa salaadihii la ilaalin jiray in halkii laga sii wado oo lasii ilaaliyo ayaa waajibku uu yahay, ee ma aha in cibaadadii nooca ugu mudan ay salaadu ka mid ahayd dayicitaan looga bilaabo markay ciiddu inoo bilato. Waa in la ogaadaa salaadaha oo cuslaada oo qofka muslimkaa ku cuslaada, gaar ahaan salaada subax iyo salaada cishaayi, inay yihiin calaamadaha dadka munaafiqiinta ay leeyihiin, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka Abu Hurayra ee saxiixa Muslim ku sugan wuxuu nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina ahqala salaatin cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajri. Salaada ugu culus kuwa munaafiqiinta la yidhaahdo waa salaada subax iyo salaada cishaa'i. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la aatowhumaa walow xabwa. Hadday og yihiin labadaa salaadood khayrka iyo wanaagga ku sugan, hadday ka warqabaan way iman lahaayeen, walow iyagoo guurguuranaya haba yimaadaan masaajidkii oo kasoo qayb galaan salaadii jamaca ee masaajidka lagu tukanayay. Wuxuu nebigu adkeeyey in salaadaha la dayaco. Dayicitaankoodana waxaa ka mid ah goobaha loogu talagalay in lagu tukado masaajidda ah in lagu tukan waayo. Markaasaa wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: walaqad hamamtu an aamura bisalaati fatuqaam uma aamura rajulan fayusallii binnaas. Waxaan ku hamiyey inaan amar bixiyo oo salaada la aqiimo, deeta aan nin amro muslimiinta ka mida inuu tukiyo oo uu hawsha caynkaa siyaasiye qabto, isagu saxaabadii u tukiyo. Uma antaliqa birijaalin macii macahum xusamun min xatabin ilaa qowmin laa yashhaduuna asalaa fauxariqa calayhim buyuutahum. Deeta rag aan kaxaysto xidhmooyin xaabo ah wata, annagoo u tegayna dad aan salaada soo xaadiraynin, aanu guryahooda kusoo gubno. Saasuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wax sahlan maaha inuu qofku waajibaadka uu dayaco. Inuu tukan waayo lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya inuu guryaha uu ku tukado, uu masaajidka iman waayo. Kuwa caynkaasiyaabaa sidaa hawshooda loo adkeeyey. Ka isagu salaada dayacee faraha ka qaada, waxa weeyaan hawshiisi way kasii cuslaanaysaa, ilaa xaddi lkufri inay gaadhayso ayaa xadiidka nabiga ku cad calayhi asalaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Xadiidka Tirmidi ee keyrkii soo saareen wuxuu nabigu leeyahay ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeyaa waa salaada. Qofka salaada ka taga waa gaaloobaya. Hadduu qofku gaaloobana waa qof khasaaray oo waxa weeyaan nasiibkiisu aad iyo aada u xumaaday. Sida awgeed waxa weeyaan in salaadaha la ilaaliyo oo waxa weeyaan farxadda la faraxsan yahay ee waxyaabo badan ay dadkeenu ku mashquulsan yihiin inay keento maaha salaadaha inay ka tagaan iyo salaadaha inay dayacaan. Salaadaas subax baa lagaga bilaabaa, ta duhur baa laga habsaamayo guryaha lala aadaa, ta casar baa laga seexdaa, ta cishaayi baa dib loo dhigaa ilaa inta laga soo hooyanayo, iyadoo laga yaabo waxaa lagu mashquulsan yahay inay tahay farxadda ciidda iyo kulanka asxaabtu ay kulmayaan iyo arrimaha adduunyada. Waa siday sheegayaan. Farxad salaad aan wadan oo cibaado aan wadan farxad ma aha. Farxad Ilaahay jalla wacala aan lagu raali gelinayna ma aha farxad. Waa goob ay mudan tahay Ilaahay in waxa weeyaan la raaligeliyo oo Ilaahay jalla wacalaa uu raali inaga noqdo. Ma aha goob ay mudan tahay Ilaahay in laga cadhaysiiyo oo lagaga cadhaysiiyo dayicitaanka waajibaadka la dayacayo iyo muxaramaadka samaynta la samaynayo. Waxaa ka mid ah gafafka iyo qaladaadka in badan aynu ku dhacno oo markaa dadku ay la yimaadaan, ikhtilaadu nisaa'i birijaal fi lmusalla washawaaric, inay dumarku ku dhex darsamaan ragga amaba raggu ay ku dhex darsamaan dumarka. Marka musallaha iyo garoonka lagu tukanayo la imanayo, Iyo marka waddooyinka loo sii socdo musallaha iyo kuwa lagaga soo socdo la marayo. Wuxuuna waajibku yahay in la kala socnaado oo dumarkuna waddada koornayaasheeda ay maraan, ragguna ay ka soo durkaan oo waddadii lagu kala leexdo. Waayo isdhexgalka la isdhexgelayo mafaasid iyo dhibaatooyin badan ayaa ka imanaysa. Markii waxa weeyaan musallaha loo sii socday, waa goobtaa khayrka iyo wanaagga lagu soo gudanaye, haddii la yidhi yaan la isku dhex darsamin oo ikhtilaad raggii iyo dumarkii isdhex galaan yaan lala iman, de waxaa ka daran goobo la leeyahay xaflad ayaa lagu qabanayaa habeenkaa ciidda iyo maalintaa ciidda, oo raggii iyo dumarkii ay ku kulmayaan oo isdhexgalkaa iyo dunuub kaloo ka badan ay ka dhacayaan. In badanna waynu aragnaa xumaanaha iyo dunuubta dhaca iyo dumarka iyo raggu siday isku dhex galaan habeenkaa ciidda iyo waxa weeyaan maalinteeda. Sida awgeed isdhexgalka ragga iyo dumarku isdhexgalayaan waa arrin muxaram ah oo aan la ogolayn. Waxyaabaha qaladkay dhacay ka mid tahay in laga digtoonaado oo laga fogaado ayaa dhammaantiin laynaga rabaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qaladaadka dhaca ee dumarkeeda weliba ku fara badan, dumarkana dee innagaa ka mas-uula, inay guryahooda ka soo baxaan, ay bannaanada u soo baxaan iyadoo wax baahiya haba yaraatee soo bixitaanka caynkaasiya aanu qabin. Ilaahayna wuxuu dumarka amray inay guryahooda ku sugnaadaan. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku sugnaada oo jooga buu Ilaahay jalla wacalaa yidhi. Weliba marka ay soo baxayaan dumarkeenu, in badan oo ka mid ah waxay soo baxaan iyagoo jilbaabkii iyo maradii asturnaanta ee Ilaahay jalla wacalaa uu amray iyagoo ka yimid oo waxa weeyaan jidhkoodii muujiyey oo quruxdoodii muujiyey. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu dumarka amrayaa jilbaabka inay ilaaliyaan. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa dumarkaaga aada qabto iyo hablahaaga iyo dumarka muslimaadka ah, korkiina waxaad ku soo daysaan jilbaabkiina. Tacaynkaasiyaabaa idiin dahirnaan badan oo idiin qurux badan oo cafaaf iyo dhowrsoonaan ay ku jirtaa, la idinku aqoonsanayaa inaad tihiin dumar dhowrsoon oo muslimaad ah oo axraar ah, cidna dhibaato idinla iman mayso. Markaa dhibta adduuniyo iyo dhibta aakhiro labadaba dumarku way kaga badbaadayaan markay jidhkooda asturaan. Dhibaatadii adduunyada, afxumadii dadka qaar ula iman lahaayeen hadday jidhkooda soo qaawiyaan ayaabay kaga badbaadayaan jilbaabka. Dhibta aakhiro taala oo cadaabka iyo cadhada Ilaahay ee ka dhalan qaawanaantay dumarku isqaawinayaanna jilbaabka caynkaasiyaabay kaga badbaadayaan. Sida awgeed inay dumarku jilbaab qaataan waa waajib sharci oo la rabo. Inay isqaawiyaanna Ilaahay baa jalla wacalaa u diiday, oo Ilaahay baa yidhi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarow, ha u soo banbixina siday usoo banbixi jireen, ay isku soo qaawan jireen, ay isku soo qurxin jireen dumarkii jaahiliyadii hore ee gaalada ahaa. Iyagoo qaawan bay soo bixi jireen, iyagoo isqurxiyey bay soo bixi jireen. Tacaynkaasiyaa baa la diidaya. Waxay dumarkeena qaar badan sameeyaan inay soo baxaan xijaab la-aanta, iyadoo ay ugu sii raacdo ugu darsantay inay cadar iyo waxyaabaha caynkaasi ay soo marsadaan. Nebiguna waa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam inay dumarkeenu iyagoo cadar marsan ay banaanka usoo baxaan, waa laynoo diiday. Goobaha khayrka iyo wanaagga markay imanayaan iyo masaajidda, waxaa layna amray inaan dumarka loo diidin, iyadoo guryuhu ay u khayr badan yihiin. Haddana hadday masaajidda yimaadaan yaan loo diidin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu nabigu leeyahay: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa dumarka ah masaajidaha u diidina hadday doonaan inay masaajidkii u cibaado doontaan. Laakiin maxaa la amray? Walyakhrujna tafilaat, ha soo baxaan iyagoo bilaa cadar ah oo wax udgoona aan soo marsan, ha u soo baxaan goobaha khayrka. Lama ogola mar hadday gurigeeda ka soo baxayso, halkee doontaba ha u baxdee, inaysa soo cadarayso, udgoon ay soo marsato, mid loo ogol yahay maaha. Bal waxaa la tilmaamay waciid shadiida iyo goodin adag.
Ciddii waxa weeyaan cadar iyadoo marsan soo baxda oo dumarkeeda ka mid ah, wuxuu nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi iyo keyrkii soo saareen: ayuma imra'atin istacdarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixihaa fahiya zaaniya. Gabarh kastoo soo cadaraysata oo cadar soo marsata, deeta soo baxda oo meel ay rag joogaan soo marta si ay u helaan udugeeda iyo udgoonkeeda, fahiya zaaniya, gabadhaasi waa gabadh zinaysatay buu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Leanna waxa ay samaysay oo ay la timid oo waxyaabihii zinada keenayey ee waddada u ahaa inay bannaanka u soo baxdo iyadoo mutabarijad ah oo qaawan oo jilbaabkii ka timid ama cadar soo marsatay, waxay keenaysaa inay raggu indhaha la raacaan, eegaanay u kacaanay dabagalaan. Intaa wixii ka dambeeyaana waa xumaan iyo fawaaxish, ciyaadan billah. Sida awgeed waa inay dumarkeena iyo hablaheena innagu aynu mas-uulka ka nahay hawsha caynkaasiyaa laga hor istaagaa oo loo diidaa iyagoo isqurxiyey inay banaanka usoo baxaan, loo diidaa iyagoo iscadareeyey inay banaanka usoo baxaan, leanna innagaa ka mas-uulaa. Mas-uuliyadda caynkaasiyaana Ilaahay jalla wacalaa waa ina weydiinaya. Markaa qof kastaa cidduu maamuli karo ee mas-uulka uu ka yahay waa inuu wanaagga iyo khayrka uu ku hagaayo, xumaanta waa inuu ka reebaa oo u diidaa. Waa qalad inaan hablaheena yaryar ee waxa weeyaan da'da yar leh ama qaangaadhka ku dhow ama qaangaadhayba iyagoo banaanka usoo baxay maalintaa ciidda oo iswada qaawiyey oo timahoodii qaawiyey oo cadar soo marsaday aynu banaanka kusoo dayno, raali aynu ka noqonnaa, waa mas-uuliyad darro. Ilaahay baan maalinta qiyaamana weydiinay subxana wa tacaala. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta oo idinka mid ahi waa mid mas-uuliyad iyo hawl loo diray, mid waloo idinka mid ahna wixii loo diray waa la weydiinaya amaama Allah maalinta qiyaame. Mas-uuliyadda lagu saaray su-aal baa ka dambaysa, su-aal la-aan mid lagaga tegay maaha. Marka waa in laga warhayaa hablaheena iyo ubadkeena iyo caruurteeda oo lagu tarbiyadeeyaa tarbiyadda fiican. Ma aha in la yidhaahdo waa hablo yaryar oo caruura oo dembi ma laha oo dembi loo qori maayo, markaa sidee doonana ku baxaan oo innaga laftigeenu ay gacmaha soo qabanno iyagoo wada timo qaawan, leanna waxan waa tarbiya. Tarbiyadda ay qaateen bay ku weynaanayaan. Goordhow markay gaadho xilliga ismaamulaysay loo taag heli maayo, innagaa kusoo tarbiyadayna. In badan baa la maqlaa waalidkeenoo cabanaya ama murugoonaya oo waxa weeyaan aada uga ashkatoonaya hablahoodii oo ka xumaaday ama dariiqii fiicnaa ka leexday. Sababtuna in badan wax kale maaha, waa tarbiyadaynu soo siinay innagu. Tacaynkaas sidaa bay ku weynaanayaan. Laakiin tarbiyad fiican haddii lagu tarbiyadeeyo oo dhowrsoonaan iyo asturnaan iyo xishood iyo xayaa wadata, taasay ku weynaanayaan. Murugada in badan oo inaga mid ah haysatana waynu ka badbaadanaa inagu waajibkeena xagga hore markaynu ka gudanno. Walaalayaal, in badan waxaa dhaca gafaf iyo xumaano ay ka mid tahay in ay hablaheena iyo dhalinyarteena qaar badan oo ka mid ah haysa maalintaa iyo habeenka ay dhegaystaan, iyagoo aada mooddo in la qallaynayo wixii ramadaantii dhaafay oo xumaanyo dunuub ahaa. Xallii waxay samayn karaan oo ay la iman karaan bay dadka qaarkood sameeyaan, heese kor loo qaado iyo qaar hoos loo dhegaysto iyo meelo laiskugu yimaado, waxa weeyaan xaflad lagu qabto oo heese laga qaado oo la isku ruxo. Waa dunuub iyo fawaaxish aad iyo aada u xun, Ilaahayna jalla wacalaa caro gelinaysa. Waxyaabaha aakhiru zamanka imanaya inay tahayna nebigu waa uu tilmaamay foosha xun leh oo xadiidka Bukhaari ku sugan. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Waxaa ummadayda ka mid noqon doona qolooyin xalaashan doona zinada, ciyaadan billaah, xalaashan doona dharka xariirta ah ee ragga xaaraanta ka ah, xalaashan doona khamriga, xalaashan doona heesaha iyo qalabka lagu qaado ee la tumo marka la heesayo. Kullu haada waa xaraam, waa in xaaraan aan la ogolayn. Markaa samaynta faraha badan ay dadku arrinkaas samaynayaan ay la imanayaan ee xadka ka baxday.
Ayaa waxaa laga cabiray kaannamaa inay ka dhigan yihiin dad xalaashadayba oo hawsha caynkaasi yaa xalaal ka aaminay, leanna waxay la mid noqdeen kuwii shaygaa xaaraantaba aan ka aaminsanayn sidee ula imanayaan marka la eego. Wa ilaa da qofkii khamri xalaashada oo zine xalaashada waa uu gaaloobaya, kaasi diintaba kuma jiro. Shay xaaraana oo binasri kitaabi wa sunna xaaraan ku ah ayuu qofku xalaashaday, wuu ku gaaloobaya. Qoladan qolo gaalooday ma aha, laakiin marka la eego qaabkay ula imanayaan ayaa waxaad moodaaba inay xalaashadeen. Waa inay aad iyo aada u farabadsadeen samaynta markaa xumaanta ay samaynayaan. Heesaha dhegaysiga la dhegaysanayo quluubta ayaabay adkaynaysaa. Qofka qalbigiisa qalbi adag bay ka dhigaysaa. Qofka waxay ka dhigaysaa qalbigiisa qalbi aan u soo jeedin Ilaahay jalla wacalaa xuskiisa iyo qowlkiisa iyo qur-aankiisa. Suuragalna ma aha in qofka qalbigiisa ay ku kulmaan dhegaysiga qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay jalla wacalaa, isagoo u dhegaysanaya qaab uu macaansanayo, uu ku tadabburayo, qalbigiisa iyo jirkiisa saamayn qur-aankaasi uu kaga tegayo iyo inuu heesaha dhegaysto. Labadaa mid unbaa qofka saamayn: ama qur-aankaa saamayn doona oo wuxuu nici doonaa heesaha iyo waxa weeyaan kalaamka iyo hadalkaa shaydaanka, ama hadalka iyo heesaha ayaa saamayn doona oo waxaa ku adkaan doona dhegaysiga qur-aanka, akhrinta qur-aanka iyo qur-aanku inuu saameeyo iyo inuu qur-aanka ku camalfalo. Arrinkaasina waa arrin xaqiiqo ah oo mujarab ah oo waaqiceena ka muuqda. Sida awgeed xumaanaha caynkaasiya ee foosha xun leh, Ramadaan ka hor iyo Ramadaan kadibba xaaraanta ahaa, hadduu qofku intii Ramadaan uu iska yareeyey ama uu ka istaagay Ilaahay daraaddi uga istaagay, dee Ilaahu uga istaagay muxaramaadka isaga awgiina uga tegey, waa Allaha Shawaal iyo bilaha ka dambeeyaba iska leh. Sida awgeed waa inuu qofku dunuubta iyo xumaanaha caynkaasi ka dheeraada oo ka fogaada. Waxaa ka mid ah gafafka iyo xumaanaha marar badan dhaca, xilliga ciidahana aadka u dhaca, inay ismusaafaxeeyaan rag iyo dumar kala ajaaniba. Ninka waxaa xaaraan ka ah, gabadhana xaaraan ka ah, qofa isgayaan oo guurkoodu xalaal uu noqonayo isku baraan inay isgacan qaadaan. Arrinkaasi waa arrin xaaraana, ha ahaadaan dad kala fog ama ha ahaadaan dad qaraabo ah. Hadday ilmaadeer yihiin, inay isgacan qaadaan oo jirkooda istaabtaan waa xaaraan, lama ogola, leanna way isguursan karaan oo guurkooda xalaala. Hadday yihiin ilmaabti waa lamid, hadday yihiin habro wadaag waa lamid, waa qaraabadii dhadhaweyn, laakiin inay isguursadaan loo ogolaa. Qofku wuxuu gacan qaadi karaa cidda inuu guursada ay xaaraanta ka tahay, sida hooyadii iyo habaryartii iyo eddadii iyo walaashii iyo inantiisa iyo ayeydii iyo kuwa la midkay muxaramaadka loo yaqaano. Dumarka inuu guursadaa xaaraanta ay ka tahay, dumarkana ragga xaaraanta ka ah inay guursadaan, kuwaasaa loo ogol yahay inay jilbaab la-aanay ku joogi karta agtooda ama isgacan qaadi karaan. Intaa wixii ka soo haray, walow qaraabadii haba noqdaane, lama ogola jilbaab la-aan inay ku ag joogaan, lamana ogola inay ismusaafaxeeyaan, ay isgacan qaadaan. Waa la isa salaami karaa, laakiin waa salaan afka ah. Salaan gacanta gaadhsiisan oo gacmihiina isqaadaya mid bannaan ma ah. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Laan yudcana axadukum fii ra'sihi bimikhyadin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu." Mid idinka mid ah in madaxa lagaga taago mudac xadiid ah, in maskaxda iyo madaxa lagaga taago oo waxa weeyaan lagaga dhufto oo lagaga mudo ayaa uga fiican oo uga wanaagsan inuu taabto gabadh aanu xalaal ahayn oo xaaraan ka ah. Gabadh taabashadeedu xaaraanay ka tahay inuu taabto oo uu gacan qaado ama uu far saaro, waxaa u dhaantoo ka fudud in waxa weeyaan madaxiisa mudac lagaga mudo. Tacaynkaasi yaabaa ka fudud, saasuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida awgeed waa in laga dheeraado isgacanqaadka la isgacan qaadayo ama taabashada rag iyo dumar aan isku banaanan ay istaabanayaan. Waxyaabaha in badan dhaco ay ka mid tahay, gaar ahaanna ciidda sida gaarka u dhaca. Dadkeena qaar badan oo ka mid ah ciyaaray samaystaan, ciyaarahaasoo aan mubaax ahayn. Ciyaaraha la ogol yahay, sharcigay la ogol yahay ee waciid iyo nahyi toona una kusoo aroorin.
Ayaa la ogol yahay in lagu ciyaaro oo ciyaar laga dhigto. Ha yeeshee ciyaaraha xaaraanta ah sida qamaarka iyo kuwa la midkaa looma baahna. Ilaahay baa jalla wacalaa inoo diiday inay dadku ciyaaraha caynkaasi oo kale, qamaarka iyo wixii la mid ay ku ciyaaraan, cadaawadda iyo baqdaaga iyo nacaybshaha dadka muslimiinta ah dhexdooda keenaya. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan. Inuu qurun shaydaan camalkiiya uu yahay buu Ilaahay jalla wacalaa uu tilmaamay. Fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Khamriga iyo khamaarka iyo kuwaa la midka ah ka dheeraada oo ka fogaada oo iska ilaaliya. Guul iyo falaax ayaa laga helayaa haddii laga dheeraado. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir. Wuxuu shaydaanku rabaa inuu dhexdiina dhigo oo uu ku rido cadaawad iyo nacaybsho ay sababayaan khamrigaa la cabayo iyo qamaarkaa lagu ciyaarayo ee xaqdarrada xoolaha lagu kala qaadanayo. Sida awgeed ciyaaraha xaaraanta ah in laga dheeraado oo laga fogaado ayaa markaa waajib ina saarana. Muxaramaadka dhacaa, walaalayaal, aad bay u badan yihiin. Ilaha aynu sheegnay kuwa ugu muuqaalka badan bay ka mid yihiin. Waxyaabaha qaladka ah waxaa ka mid ah in dadkeena qaarkood ay waxa weeyaan cibaadadii iyo camalkii saalixa ahaa ay la iman jireen ay bishaa Ramadaan raaciyaan. Arrinka caynkaasiyaana waa ayaan darro. Qof bil dhan cibaadaysanayey oo masaajidka soo galay oo waajibaadkuu dayici jiray la yimid oo muxaramaadkuu la iman jiray ka dheeraaday oo waxa weeyaan waxyaabuhu ka gaabin jiray buuxiyey ama dhammaystiray ama dadaal la yimid, towbad keenay oo xumaanihii ka toobad keenay, haddana markay Ramadaan baxdo xumaantiisii iyo gaabintiisii halkii kasii anba qaadaya, waa nasiib darro. Waana waxyaabaha tilmaami karaa la odhan karaa acmaashuu qabtay bishii Ramadaan acmaal la aqbalay ama sidii loo baahna u dhacday inayna ahayn. Waxyaabaha tilmaami kara weeyaan in qofka camalkiisa la aqbalay oo camal fiican uu ahaa, waxaa u calaamadaa inuu sii joogteeyey camalka. Leanna haddii qofka camalkiisa la aqbalay, qof wanaagsan oo dembigiisii Ilaahay dhaafay buu noqonaya. Camalkii saalix ahaabaa u fududaanaya, xumaantiibaa ku cuslaanaysa, wixii yaree ka dhaca markaaba toobad buu diyaar la yahay, uu ka dabageynaya. Laakiin qofka aayagu isbedelaya ee xumaantii halkii kasii anba qaadaya ee waajibaadkii dayacaya ee muxaramaadka iska dhex dabaalanaya, waa qof wixii uu qabtay wax badan ay ka khaldanaayeen. Inuu qofku noqdo ma aha qof Ilaahay caabuda bishaa Ramadaan, waa inuu noqdaa qof Ilaahay caabudaya xilli walba iyo waqti walba iyo goob waluu joogaba, Ilaahay jalla wacala waa inuu ku caabudaa. Hadday Ramadaan dhammaatay, dee cibaadadii inay dhammaatay macnuhu ma aha. Cibaadad fara badan buu Ilaahay jalla wacalaa inoo jideeyaa, waana fadli iyo naxariis Ilaahay jalla wacalaa xaggiisa ka ahaatay. Isla Shawaal cibaado cusub baa laynoo jideeyo, inuu qofku 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah uu sooma. Hadday Shawaal dhammaato, Dulqacdiyo Dulxijaa ku xiga. Dulqacdo dhexdeeda xajkaa loo baxaa oo cidduu Ilaahay jalla wacalaa u fudaydiyey cumradii iyo xajkii bay soo gutaan ilaa bishaa Dulxija. Dulxija hadday bilaabanto, xataa kuwa aan xajayn 10-kaa maalmood ee ugu horeeya 10 maalmood oo qiimo badan baa looga yeelay oo inay soomaan, acmaala la yimaadaan loo jideeyey. Maalmaha adduunka ugu weynaa 10-kaa maalmood ay ka mid yihiin. Haddii Dulxija ay dhammaato, Muxaram ayaa markaa ku xigta oo idna bil la soomo oo la cibaadaysto, bilaha ugu qiimaha badana. Cibaadada qofka muslimkaa ma kala go'do, bil walba waa mid joogta, hadday tahay cibaado waajiba iyo hadday tahay cibaado sunno ah. Marka waa inuu qofku cibaadadii xagguu ka sii anba qaadaa, inuu halkaa ku joojiyo ma aha, inuu ka dhex baxana ma aha. Waana qalad inuu aamino in bishaa Ramadaan oo keliyaata la dadaalayo ama cibaadada la kordhinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo kuwii muxaramaadka iyo mukhaalafaadka ka dheeraada ee ka fogaada, kuwii Ilahay jalla wacalaa dembigooda dhaafay Ilahay subxana wa tacaala haynaga dhigo. Bishaa Ramadaan Ilaahay jalla wacalaa haynoogu dhameeyo caafimaad qab iyo nolol. Ciidan Ilaahay jalla wacalaa haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nolol. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, Ilahay dembiga waalidkeena ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.
Mushtarigaasna dhow marka qofku sii diraysa.